Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-kii aynu ugu magacdarnay English for Beginners, oo aynu ugu talagalnay ardayda bilowga ah. Waa lesson 2, cashirka labaad. Waa waxaynu kaga hadli doonaa saddex qodob, kuwa u kale ah small letters divisions, consonants and vowels. Waxaa loola jeedaa marka small letters divisions qeybaha ay u qeybsamaan xuruufta yaryar ee Englishka uu leeyahay. Consonants ayaan ka hadlaynaa, wax la yidhahdo shibanayaal, and vowels ayaan ka hadli doonaa, sidoo kale shaqalo. Waxaana alaab idiin soo jeediya anigoo ah Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Aynu gudaha u galna marka qeybta koowaad oo ah small letters divisions, qeybaha ay u qeybsamaan xuruufta yaryar ee Englishka. Small letters are divided into three groups. Xuruufaha yaryar ee Englishka ayaga waxay u qeybsamaan saddex koox, kuwa oo kale ah sky letters, grace letters and ground letters. Saddexdan qaybood ay u qaybsamaan xuruufta yaryar aynu mid mid u qaadanay. Sky letterska marka ayaga maxay yihiin? Waxay yihiin B, D, F, H, K, L, T. Kuwani waxaa loo yaqaanaa sky letters ayaa loo yaqaanaa. Markan waxaan gelaynaa grace letters. Ayagana waxay yihiin A, C, E, I, M, N, O, R, S, U, V, W, X, Z. Kuwanina waxaa loo yaqaanaa grace letters ayaa loo yaqaanaa. Markana waxaan gelaynaa ground letters oo ah qeybta saddexaad, qeybaha uu ka kooban yahay ama ay ka kooban yihiin small letters ama xuruufaha yaryar ee Englishka. Ground letters kula yidhahdo waxay yihiin iyagana G, J, P, Q, Y. Kuwani waxaa loo yaqaanaa ground letters. Markana waxaan gelaynaa consonants ama shibanayaal. Shibanayaashu maxay yihiin ayaga? Waxay yihiin B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Kuwan waxaa loo yaqaanaa consonants ama shibanayaal. Marka waxaan gelaynaa vowels ama shaqalo. Shaqaladu waxay yihiin iyagana A, E, I, O, U. Lecturekeenana inta ayuu noogu idil yahay. Inta aynu ku kulmi doono lecturekan lectureka xiga ee saddexaad, waxaan idinkaga tegaynaa sida ayuu nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.